Bamkiyaa qarxiyey?
Bamka ninkii qarxay ma ogaani.
Gaanjadiyaa ka furan?
Korkeyga nin qorigiisa u dhiibi, booshka maana dhahan iska siiba, booshka iska bixiya, haddii dhilaan waa iska bixi lahaani.
Marka yaa gaanjada ka furan?
Ma ogi ninkii gaanjadan ka furay.
Idoo fiican maa wareejisay adiga?
Bambada.
Ma wareejisay mise waa?
Bambada ma wareejinin, qorigii la wareejiyey, booshkii waa wataan, booshka haddii ilaa siib waa iska bixi lahaani.
Bambada aad marka adoo wadatay qarxay miya?
Ha, anaab sigtay oo booshka da iska bixi, iska tuuray. Hal qof meesha shacab waa dhoobnaayeen, askaraa joogtay xooga dalka ah. Wiil waxaa dhahay xooga dalka anaane booshka iska siib ma ay dhahdiin, aamusaa la dheer.
Bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Bamkay booshka ninkan ugu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadaya. Bamka markuu qarxay kadib booliska tabtooday noogu soo noqdeen. Wax dhaca oo aan geystay ma jirto taliy, wax dhac oo aniga aan geystay ma jirto. Haddii inta laygu soo caddeeyo ay muuqato maxkamaddii ciidan qalabka sidaa, aniga sharciga meesha ugu saraysaan joogaa. Maanta waxaan aaminsanahay anigaas haddii mataqaanaa oo aan qaldanayo meesha lagu qaban lahaa inaan joogo, haddii laiga qaldinayo meesha laga qaban lahaa inaan jooga aaminsanahay. Wax dhac oo aan geystana male. Maqrib markii la tugtay, hal saac markay eed, aan tabeelaha mootada ninkaan ka soo raac. Jidka jaamu ahay, argada ilaa waxay ishaysatay dhinac dambe u ishaysatay, booyado shidaal wadaa jidka xire. Jidkaan ka lexnay waxyar marka xoogaa usii soconaba, qolo boolis oo wadada booliska inay gashaa u maleeyahay, qolo boolis oo meesha taagana aragna. Annagaaba dhaana markay qoryahan ugu qabteen, maxaa rabtiin? Istaawaa taaganaye, askar xoogga dalkaan nahay, xer Malaysiaan deganahay, ilaalo qaranahay, ilaalo qaranaan nahay, 25aadaan nahay, maxaa naga rabtiin? Annagaa dhaan uga weydiina. Qoryaha laydinka rabaa wareejiyaana la yidhi. Qoriga qofaan u dhiibay sheegaana, qorigan damiin uu leeyahay, dowladaa leeyahay, qofaan iska dhiibi ku dhiibaye keena. Nin Carab la yidhahdaa noo soo istaaga, annaga oo futushaari wato. Qoriga anaa ninka ugu horreeya qoriga wareejiya anugu ahaa. Dhexda inta qabtaan qoriga farta ka saara. Ninkaan aniga isaga xoogaa 5 mitir camal aa noo dhexeysay. Bamku markuu qarxay, qayla dhaankiisa ano qaylo ku dara. War bam qayla dhaanka uu qayla dhaaminay, aan aniga qayla dhaan ku dara. Waxaan ku yidhi, bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Bamkay booshka ninkaan ugu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadayeed. Bamka markuu qarxay kadib booliska tabtooday noogu soo noqdeen. Gacmahan liska xiray, saldhigaana la keenay ceelasha, sawir ma laga qaadi karaa layidhi. Dadkan waa dad mataqaanaa iska tacbaan ah, saan hadalkooda ka maqlahay. Waana la kaxeeyey, isbitaal Madiinana la geeyey, wada jiraan nagula xiray, anagoo tabtayna ugu xanuunsan oo dhaawaca oo dhiiggeena daayo. 2 habeen markaan ku jirno, habeenkii saddexaad nin kalaa noo yimid oo boolis ah, saldhigga ceelasha ka tirsan. Ceelashaa nagula celiyay 6 maalin markaan ku jirno. Maalinkii lixaad waxaa la yidhi kii mootilaha ay labada ilaalo qaran oo tuugadeed binaanka la soo saaro. Binaanka markaan soo istaagnay, saddex dhalinyaro oo foodleeya meesha soo istaagtay. Kuwaa miya kuwa tuugada? Haa, haye, wabilaahi tawfiiq. Maxkamadana la wada keenay, horgeyntaana la geeyey. Horgeynta markiina la geeyey kadib nimankaa waxay yidhaaheen, yaawa ninka wax idinka qaada. Aniga ninaa wuxuu igu sheegtay hal taleefan, laba taleefanna ninkaana lagu sheegay. Kadib xabsi dhexleeb nagula tuuray. Haddana maxkamadda ciidanka qalabka sidaan joogaa.